Xaaskaaga sirtaada ha u sheegin. Waa sheekadan aan idinkaga sheekayn doono. Nin odaya ayaa waxa uu la dardaarmay wiil uu dhalay. Waxa uu kula dardaarmay shan qodob. Waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiow, shantan qodob ha samayn." Wuxuu yidhi: "Maxay yihiin, aabe?" Markaas waxa uu yidhi: Kow, nin madaxa adigoo shacab ha la saaxiibin. Labo, xaaskaaga sirtaada ha u sheegin. Saddex, nin doqon ah xooluu leeyahay darteed gabadhaada ha u siin. Afar, nin geesi ah waa cayr oo waxba ma haysto darteed gabadhaada ha ugu diidin. Tan afaraadna waxa uu yidhi: ilmo aad meel ka soo heshay oo aadan aqoon wax dhalay ha korsan. Taas intaa markuu kula taliyey, waa dambe ayaa odagii geeriyooday. Markuu odagii dhintay ayuu waxa uu damcay in uu sheekadan iyo dardaarankan tijaabiyo waxa ay yihiin. Kow, laba gabdhood oo uu dhalay oo u joogtay ayuu midna waxa uu u guuriyey nin doqon ah oo xoolo haysta, midna waxa uu u guuriyey nin geesi ah oo aan xoolo haysan oo waxba haysan ayuu u guuriyey. Ilmo yar oo meel laga soo helana waa uu korsaday. Ninkii madaxda ka ahaa deegaankana waa uu la saaxiibo, saaxiib dhow la noqday. Hagaag, halkaa markay joogto, isaga oo saaxiib la ah ninkii madaxda ahaa ayuu habeenkii dambe inta usoo dhacay qasrigii waxa uu ka soo xaday deero ama gaban yar oo uu ninka madaxda aad u jeclaa, meeshana iska daaqdaaqaysay ayuu soo xaday. Saqdii dhexe ayuu u yimi xaaskiisii isagoo oo hilib wada aad u macaan. Hilibkiibuu siiyey. Markaas waxa uu yidhi: "Hilibkan waa gabantii ama deeradii ninkii madaxda ah uu lahaa, cidna ha u sheegi. Deeradii baan soo xaday, hilibkeedii baan ku siiyey, qofna ha u sheegi." Haye bay tiri. Subaxii markii la gaaray ayaa ninkii madaxda ahaa deeradii meeshii ka waayey. Waa uu baarbaaray, waa uu waayey. Amar wuxuu ku bixiyey in la baaro oo deegaanka dhan, guryaha dhan laga baaro. Ciidan buu ku fasaxay. Guri kasta si loo galgalayay, loo galayay, loo galayay, looga weynayay. Markii dambe waxaa loo yimid ninkan gurigiisii. Markaas baa gabadhii oo joogta waxaa la yidhi: "Ma aragtay gabadh noocaas ah gurigan amay soo gashay ama la soo geliyey?" Waxay tiri: "Anugu ma arkin, laakiin ninkayga ayaa waxa uu ii keenay hilib aad u macaan, waxa uuna lahaa waxay ahayd gabantii ninka madaxda ah ayay ahayd, saas buu ilahaa." Markii loo sheegay ninkii madaxda ahaa ayuu amar wuxuu ku bixiyey in ninka la soo xiro. Waa la soo xiray. Haddana waxa uu amray in la toogto oo la dilo. Cajiib! Ninkii mar la rabo in la toogto ayaa waxaa yimi wiilkii uu korsaday. Markaas buu waxa uu yidhi wiilkii: "Aniga ha liigu daayo, anaa qaarijilaya ninka, anaa dilaya." Waa wiilku soo korsaday. La yaab. Markii la yidhi: "Maxaad u dilaysaa ninkan ku soo korsaday?" Waxa uu yidhi wiilkii: "Ninkani waa uu ciilay, ilmihiisa dhexdiisa ayuu ugu ciilay, sababtoo ah ilmuhu markay igu caayaan oo yidhaahdaan meel baa lagaa soo helay, ma uusan iga celi jirin. Sidaa ayaan u doolbidayaa inaan isagana nafta dhaafiyo," ayuu wiilkii ku jawaabay. Ninkii markaas buu codsi dhiibtay. Waxa uu yidhi: "Hal mar ha layla hadashiiyo ninka saaxiibkaya oo madaxda ah." Markaas baa la yidhi: "Haye, waa lagula hadashiinayaa." Mar baa lala hadashiiyey. Waxa uu yidhi: "Saaxiibkayow, waxaan rabaa in aad fursad aan ku noolaada isiisid." Markaas buu yidhi: "Haye, waan ku siinayaa, laakiin laba mid waa inaad soo gashaa." "Haye, maxay yihiin?" "Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "gabantii oo sideedii ah oo isla ayadii ah, maadaama aan aada u jeclaa, ama nin rag ah diyadiis 100 neef oo geela waa inaad ii keentaa. Haddii kale wax kala soconaya ahi ma jiraan." Ninkii aad buu u yaabay. Waxa uu yidhi: "Waayahay, fursad aan ninka ragga magtiisa kugu keeno isii." "Haye," buu yidhi. Ninkii waa uu baxay. Suu u socdayba waxa uu tegey ninkii doqonka ahaa oo dhowr boqol oo neef oo geela u joogto. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiu, 100 neef oo geelaha la ii haystaa, maanta madaxayga geedka ka fur." Ninkii muxuu ku sameeyey marka? Guduhu inta u galay xeradii ay geelu ku xaraysnaayeen ayuu neef geel ah oo duq ah soo xariiriyey. Markaasuu waxa uu yidhi: "Adeer, hashaan baan kuu awoodaa, waan ku siinayaa, qaado oo tolka la dhexgal, ha kuu badiyeen ayagu." "Haye," buu yidhi. Waa ka soo tegey. Waxa uu yimid ninkii geesiga ahaa oo aan xoolaha lahayn. Markaasuu waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, maanta waxaa la ii haystaa 100 neef oo geel ah, madaxayga geedka ma ka furi kartaa oo nin raga ma taa?" Markaas buu ninkii qayla dhaamiyey, uu reerkiisii ku qayla dhaamiyey. Wuxuu yidhi: "Waan toloobayaa oo tolka waan ka baxayaa haddii aan ninkaa adeerkay ah geedka laygala furin." "Haye," baa la yidhi. Ninkii tolkiisibaa isku dhaqaaqay oo hadba meel la tegey. Nin laba keena, nin neef geela keena, nin 10 keena, nin waxaas inta loo noqday baa 100kii geel ahaa hal mar lasoo tubay. Hagaag, ninkii odaga ahaa wuu soo baxay. Bahashii deerada ahaa oo meel ku qarsaday awal horeba ayuu soo qaatay, waa uu soo waday. Markaas buu u geeyey ninkii madaxda ahaa. Markuu u geeyey ayuu waxa uu yidhi: "Saaxiibkayow, Waa tanaha bahashaad, saaxiibtinimadaadana maanta waxa ay tahay waan ogaaday. Sidaa buuna oga soo tegey. Siduu u soo socday ayuu waxa u tegey ninkii doqonka ahaa ee gabadha ka qabay. Markaas buu gabadhii ka soo furtay, waa uu ka soo furtay, waa uu soo baxa. Haddana waxa uu u yimid ninkii geesiga ahaa oo 100kii neef oo uu u soo aruuriyey celcelinaya oo isagii ku sugaya, u ilaalinaya ayuu u yimid. Markaas buu yidhi: "Wiilkaygiiow, ma xoolihii baad ii ilaalinaysaa? Haa, aad baad u mahadsan tahay. 100kaa neef ee geela ah adiga ayaan kugu talagalay, adigu gabadhayda iigu dhaq, ii hayso." Ninkii haye buu yidhi. Saas buu nin hodana ku noqday. Waa uu soo baxay, wiilkii uu korsaday ayuu u yimid. Markaas buu madaxa ka jaray, kow, waaba dilay. Wuu soo baxa haddana. Markaas buu waxa uu u yimid xaaskiisii, dalaaquu kor saara, haddana waa uu furay. Sidaa ayuu tijaabooyinkii oo dhan ku maray. Cajiib! Sheekadan markaan dhegaystay oo laiga sheekeeyey, waxay noqotay sheeke aad iyo aad ii cajabisay. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo laga baaqsan karay, sida wiilka iyo xaaska, aad iyo aad. Marka maxaa ka fahantay sheekada noocan ah? Dardaarankan ninkan odaga uu bixiyey ma saxnaa? Ma kula saxan yahay adiga ra'yigaaga, mise waa kula qaldan yahay? Soo dhawow, ra'yigaaga nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.